Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, markaasaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta aad ku maqli doontaan ayaa waxaa ka mid ah markii saddexaad oo dib u dhacay caleemisaarka Axmed Madoobe iyo weliba dib u dhac ku yimid wafdi ballaaran oo ka imaanayay dalka Kenya, iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo hakisay duulimadyada tooska ah ee ka imaada magaalada Nairobi ama guud ahaan dalkani Kenya, iyo weliba xaaladda dalka Syria. Arrimahaas ayaan barnaamijkan ku eegi doonaa haddii Eebe idmo. Barnaamijkan waxa ay la falanqayn doonaa iyadoo falanqayn dhinacyo badan taabanaysa aanu ka eegi doono weriya Mudka oo ku sugan waddanka Maraykanka. Marka ugu horeysa aynu kusoo dhawaano qadar adeega bulshada, kadib ayaan dib isugu soo laabanayna.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinaya ummadda muslimiinta ah meel kasta ay joogaan in ay ka qayb qaataan kaalmada masjid ku yaala xerada qaxootiga Xagardheer. Masjidkan ayaa waxa uu u baahan yahay solar iyo bitri. Solarka iyo bitrigana waxa ay ku kacayaan lacag yar. Cid alaale ciddii awooda waxa ay si naxariis leh ugu soo hagaajin karaan taleefanka shaashida ka muuqda.
Qadarkaas adeega bulshada intaasaan ugu gudubno. Sidaad aad la socotaanba, waxaa markaasi loo ballansanaa in habeennimada Axadda ah uu dhaco caleemasaarka Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo markaasi dib u doortay baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo markaasi arrintan saameyn fara badan ay ku yeelatay siyaasadda dalka, iyadoo markaasi siyaasiyiin fara badan ay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo. Dib u dhaca caleemasaarka ayaa waxa ay timid kadib markii wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo Aadan Barre Ducaale, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, uu markaasi ka baaqday safar uu ka aadi lahaa magaalada Kismaayo, iyadoo lagu wada sacdaha soo socda inuu gaaro magaalada Kismaayo. Arrintan ayaa waxa ay la falanqeyn doonaa haddii Eebe idmo weriye Mudka oo qadka tooska ugu jira dalka Maraykanka. Weriye Mudka, haddaad i maqashid, bal ka waran bal markii saddexaad ayuu dib u dhacay caleemasaarka Axmed Madoobe, sababaha loo sababaynayo iyo khilaafka ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya.
Haa, weli Cabdirasaaq, sidii la socotaba doorashooyinkii mardhow ka dhigan dalkaas Soomaaliya, gaar ahaan waddooyinka magaalada Kismaayo, ilaa iyo saddex madaxweyne sheegatay ahay doorashooyinkaas ilaa ku guuleysadan Axmed Madoobe iyo Feraar iyo ninka kale isna.
Cabdirashiid Xidig.
Saddexdiiba dowladda federaalka marka saddexdiiba qaadacdii oo jiraan ka dhigtay dowladda federaalka Soomaaliya waa kii oo kadibna xayiraadiisa ku cusub si lambaajiyo caleemasaarka Axmed Madoobe oo lasoo caleemasaaro baahi si oo markii saddexaad xilka madaxtinimada Jubbooyinka us asiibada. Laakiin qaylo-dhaanta Qaramada Midoobey iyo dalka caalamka iyo gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka, iyo arrintaas ay kabidiidan. Haddana marka sababaha hadda lambaajiyo marka saddexaad hadii noo fiirino, may ila etay ama nala etay in oo wafdiga Kenya baaqadi dartii horta lambaajiyo, laakiin wafdigii gudaha Soomaaliya iska fulgaay Axmed Madoobe dhammaantii kulligii hadayba ololeeyada caleemasaarshee markii dowladda fasaxdii xayiraadii duulimaadka diyaaradaha sheeren ku hadayba kuwana dhinaca Nairobi katagaleen, kuwii kalena dhinaca Muqdisho iyo katagaleen. Hadda inta horeeyana labadii madaxweyne hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed ee horey ahaay Shariif Sakiin, dhammaantii kusugan yahay magaalada Kismaayo. Laakiin hadda wixii lambaariyey mayla eta dowladda federaalka iyo khayra dheeraad ee kurubti diyaaradaha kala qoqoray ee dhankaas ay tahay Nairobi.
Mudko, waxaa jira cunuqabateeno horey loo saaray magaalada Kismaayo oo markaasi dhanka duulimaadyada diyaaradaha ee Kismaayo ilaa iyo Muqdisho oo toos markaasi u tegi jireen. Haddana waxaa la soo rogay in diyaaraddii Kismaayo u socota ay qasab tahay inay marto magaalada Muqdisho. Taa laakiin waxaa jebisay diyaarad markaasi ka diiwaangashan tahay gudaha dalkani Kenya oo markaasi Kenya laga lahaa oo toos duulimaad ugu samaysay Kismaayo ilaa iyo Nairobi, oo arrintan saameyn ballaaran ay ku yeelatay. Marka dowladda Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, khilaafkan saameyn inta leeg ay ku leedahay dowladda Kenya?
Haa, dowladda Kenya faragelin oo eed eed balaaranta oo qaabanta iyo kahayta arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya. Marka dowladda federaalka iyo Soomaaliya juhdi badan iyo wax alla wixii iyo suubi karta iyo iska dayeyta inay hor istaagto in Axmed Madoobe oo suurtagal qaab alla qaabka rabo ina un suurtagalo. Laakiin Axmed Madoobe hadda xaadirka may agta inuusan dhaqmooyo dowlad madax banaan oo madaxweyne kale ama dowlad kale oo maamulo iyo aan dhaqmooyo. Marka weliba kaaga sii daranba, marka may eed aan ka horkorayay ama awaamiirta ama khudbada kasabahooy had iyo jeerba magaalada Muqdisho iyo eed eed aan ka horkooy, waana hanjabaad iyo arrimo kale oo Magaalada Nairobi kuseedi in xayiraadaasaytay iyo waxyaalaha dowladda Muqdisho oo holisina wadi doon, laakiin cadaadis xoogan ayaa saaray dowladda federaalka si uusa tanaasul usan kusuubiyo arrimaha ka dareeraya magaalada Kismaayo.
Dhinaca markaan ka eegno, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalkani Kenya, Aadan Bare Ducaale, goor sii horeysay waxa uu sheegay in ay markaasi wafdi gaaraya ilaa iyo markaasi 40 xubnood oo ka ambabaxaya magaalada Nairobi ay gaari doonaan magaalada Kismaayo, oo asaga markaasi hormuud uu ka yahay. Haddana isla xalayto dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo saartay in markaasi duurmaadadii tooska ahaa ee tegayay magaalada Nairobi iyo Kismaayo ay joojisay. Marka haddii wafdigan uu hogaaminayo Aadan Bare Ducaale uu gaaro magaalada Kismaayo, saameyn intee leeg ay ku yeelan kartaa xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoo horey markaasi oo hadallo fara badan oo la isa dhex mariyey dhanka marka ha noqoto dacwadda badda, doorashada dowlad goboleedka Jubbaland?
Saameyn xoogan iyo kasii weeldhid karaahasa weliba wadahadalkii hadda xaadirkan madaxweyne Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta kaweeldhigan shirkii Qaramada Midoobay oo hordhacan ahay sidii liskaasahamo oo xariirka looseli, taasina caqabad weynka nagadaasa. May kaloo xusud mudanta haddii arrintaasay ku suurtagal Soomaaliya iyo Kenya in oo xaaladiyo inka adkaada doonto, dowladda federaalkana kolley tallaabo hor leh iyo qaada doonto sidii horey oo kale kaduwan qaada doonto, waayo madaxweyne Farmaajo iyo dowladda iyo aan ka cadcadanyan in jawaab walba jawaabta kaarboonta iyo ka bixiyaan faragelin kastoo lagu suubiyo gudaha dalka Soomaaliya. Laakiin dowladda Kenya iyadana ceeb weyn iyo kanagadaasa in oo ay faragelin qaawan kusuubata gudaha dalka Soomaaliya, maadaama oo heshiisyo dhowr ee kala saxiixdeen dowladaha gobolka Geeska Africa, haddii laga taho Ethiopia, haddii laga taho Eritrea iyo Soomaaliya iyo Kenya iyadana kamid ah. Marka mayna akaalo heshiisyada caalamiga iyo heshiisyada Geeska Africa iyo heshiisyada dowladaha Africa in tillaabsado iyadoo Kenyatta gaarka iyo kamid Axmed Madow.
Malis oran karaa kama aysan ama dowladda Soomaaliya jawaabtii Kenya in looga jawaabo la rabay in ay ka bixiso xaaladaha markaasi ay ka wado fargelinta qaaban ay ka wado gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland, jawaabtii rasmiga ahayd ee looga baahnaa dowladda federaalka in ay bixiso ma bixinin?
Dowladda hadda xaadirkan jirta intii karaasho ee jawaabta iyo bixiyey ona la isla caawooyo, laakiin Axmed Madoobe iyo xulufada iyo dowladda Kenya isindhitirooyan, maadaama dowladdanaytay hadda dowladda hadda cusub oo tabar oo eedeysan ballaaranta aan lahayn, oo ciidamadii dowladda federaalkana sidii horey ahayd hadda ahayn oo iska dawarsiyayn. Marka saas dartee jawaabtii mayna bixi kartee dacwadii iyo dood inay ku furto ay jeediso Qaramada Midoobey iyo beelaha beesha caalamka iyo IGAD iyo African Unionka inay kala caawinto iyo muumaahin jawaab oo hadda xaadirkan oo gacanka hadal eh dowladda federaalka ma bixi karto. Haddii ay iska dayto ina bixisona, kolley hadda xaadirkan mujaafanta iyo hadda karaadana iyadoo la fiiriyo sababo dhowr ee hadda kuweyn qaxootiga fara badan oo ku nool yahay gudaha dalka Kenya iyo ganacsato waaweyn oo hanti badan ayaa leh magaalada Nairobi, iyadoo arrimaha ka suulaysa marka in dowladda federaalka Soomaaliya marka in oo jawaab kulul ayna ka bixido, maadaama oo dad yow fara badan oo Soomaali ay ka tirsan yahaan gudaha dalka Kenya, haddii laga soo dhanka waxbarashada, haddii laga soo ganacsiga.
Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax waxa ay ka mid yihiin madaxweynayaasha isku doortay ee magaalada Kismaayo ee xarunta ku-meelgaarka dowlad goboleedka Jubbaland. Cabdirashiid Xidig goor sii horeysay war ka soo yeeray ayaa waxa uu markaasi lix su'aal oo markaasi kala daran oo jawaab muhiim ahna looga baahan yahay in markaasi lixda su'aal jawaabooda laga bixiyo uu u weydiiyey dadka ka soo horjeeda ama taageersan Axmed Madoobe. Lixda su'aal ayaa waxay ahayd: haddii sida Axmed Madoobe uu sameeyey ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyo, idinkan maxaad ka dhihi laheedeen? Ha noqdo dhankii baarlamaanka, ha noqdo dhanka odayaasha, ha noqdo dhanka doorashada, dhanka caleemasaarka, wax walba uu sameeyo Axmed Madoobe haddii uu sameeyo Farmaajo, maxaa laga dhihi lahaa? Marka su'aashaasi ma is leedahay waa su'aal muhiim ah oo markaasi u taalo dadka ka soo horjeeda Farmaajo taageersan Axmed Madoobe?
Su'aal oo Baahantaho in jawaabo, laakiin saddex ruux la weydiin su-aasha dhammaantiin boqolka jawaabo la waayay. Arrimahaasna hadda xaadirkan sidii Axmed Madoobe iyo dadka taageersan yahan warkii hadda qulqulo magaalada Kismaayo may horseedka laga karaase in Farmaajo iyo Khayr iyo kooxdiisa iyakana doorashooyinka federaalka sidii suuqiyaha oo kale inay iyakana iska dayaan kusugata taasna may caqabad dastuurkii iyo nidaamkii dimuqraadiyadda ee hadda xaadirkan bilaab dalka Soomaaliya.
Qariibkul hadal bal. Qadij. Qariibkul hadal kiga kan waysay ba. Cabdiqani la qayliyahay. Cabdiqani inta ka jira qayl hadal yaa. Tartiib un hadal wan. Dhinaca kale, haddii aynu eegno dhanka iyo arrimaha Bariga Dhexe, waxaa jira in duulimaad uu ka qaaday dalka Suuriya dalka Turkiga, arrintaas oo markaasi siyaabo kala duwan ay u hadashay Qaramada Midoobey. Horey waxaa meeshaas u joogay ciidamo markaasi uu leeyahay dalka Maraykanka oo madaxweyne Trump uu ka qaaday. Arrimahaasna maxaad kala socotaa?
Haa, baryahan saxaafadda gudaha dalkan Maraykanka eedeeda hadaladaasay la hadalaya. Madaxweyne Trump isagana ciidamadii oo dalka Suuriya kurugeen jidsigaas ilfay markiisa sidaa kadibna Turkiga iyo weerar dhanka cirka iyo dhulkaba ka qaadan kooxaha mucaaradka ee Kurdiyiinta ee ku sugan yihiin meelaha xaduudka laleeyahay ama magaalooyinka xaduudka laleeyahay dalkaas ee Turkiga. Marka dalka Maraykanka markii la fiiriyo, madaxweyne Trump had iyo jeer wuxuu may ka dadaalo inuu fuliyo ballanqaadkii uu ballanqaaday xilligii uu musharaxnimada madaxtinimada dalka Maraykanka aruuray. Kuwa Yurub fuliyey, kuwii kalena hadda xaadirkan iyo fuliyooy si uu soconka kasbado taageero shacab doorashooyinka ee hadda ku dareeran 2020-ka. Dhanka kale ee Turkiga isagana walaac iyo welwel eediisa ballaaran iyo hadaybuska qabay ciidamadaas Maraykanka oo naasnuujiyo ku dhuubiyaayeen kooxdaasaytay ee Kurdish suganayaan gudaha dalkaasaytay ee Suuriya. Ayagana arrimahaasaytay in ku suurtagal yahay ciyaalkii la jiraay Daacish ama ICE qof walba sida inkastoo kooxa hadda xaadirkan abaabulnayd oo eed garabka si karaarasa ama ka garab dagaalamaya ciidamada Maraykanka waa kooxda hadda Kurdishka ah. Kooxda Kurdishka iyakuna waxa waaye waa jabhad abaabulan oo hubaysigan oo Maraykankana hubeeya hasaa'ida xilligii la dagaalamaya kooxaha ee Islaamiyiinta. Hase ahaatee kooxaha Kurdistaanta ayagana mowqif ama fikrad meelayana in doorashadan oo wadan iyo gaara ay inay ka dhawaaqan. Dhulka iyo ka fadhiyana waa dhul oo ballaaran waaye oo xaduudna leleh Turkiga iyo Ciraaq iyo sidaas oo kale Iiraan. Marka saddexdaas wadan eedeedasan ka horjeedan kooxahanaytay ama qabaa'iladaas Kurdishka ay dowlad midaysan iyo ka dhawaaqan xaduudahaasaytay saddexda wadan sida Syria, afar wadan: Turkiga, Syria, Ciraaq iyo Iiraan waay. Afartaas wadan dhammaantoodna xaduudaha iyo shaltagima. Marka mowqifkii iyo fikradii iyo damaca iyo hadda ka jiraay ay ahayd marka iyo xoogeysadan kadib ina dowlad madax banaan iyo ka dhawaaqan, taasna kasoo horjeedan dhammaan afartii dowladood ee aan sheegi haba unka hor Turkiga. Turkigana may eed eed anka welwelsanaaye magaalooyinka oo xaduudka leeyan iyo ku xoog badanaayan waana tababaro iyo saldhigyaalka lahaayeen. Hataa weeraro dhowr ee lakajeysada gudaha dalka Turkiga kooxdanaysa ee PKK ama YPG la dhahaw iyo sheegatahay inay ka dambeeyeen weerarkii laga qaaday gudaha dalkaas ee Turkiga. Marka haddayba Turkiga jawaab bixi karaaday, laakiin asagoo fiiriyo ama kaleetay asagoo tixgeliyo urur weynaha mise NATO iyo kala tirsan dowladda Maraykanka inay fadhiyaan Syria marka cagajiidan, laakiin hadda fursad ballaaran iyo nagata in oo gudaha dalka Suuriya iyo Angola oo weerar iyo ka qaadan kooxahaas meelahaas ka fadhiyaan un durjiyo. Marka madaxweynaha Turkiga Rajab Erdogan golaha baarlamaanka iyo shalay madaradiiso khudbad ka jeediyey, mayna sheegay in oo howlgalka militariga Turkiga ka qaadan Syria ina ila damey si kooxahaas lan durjiyo oo goob oo naboon lan Suubiyo oo dhammaan qaxootiyaasha reer Syriana landejiyo, mucaawanadiyana higa lankasiiyo, maadaama culeys weyn iyo kahaayaan gudaha ee dalkaas Turkiga. Marka digniina maysan jeediyey dowladaha reetay Midowga Yurub hasi iyo oo kahorkooya ama mucaadara mucaaradnima iyo kumuujiyaan howlgalkaas militariga iyo kusuubinaya dalka Syria in isu kafasaha dooyo malaayiin malaayiin ruux oo qaxooti ah oo intallaabo doonaan dhankaas Yurubka. Laakiin Erdogan iyo Trump arrimaha hadda xaadirkan dareeran waa mid iyo isla meel dhigan oo isla socdan oo eed eed ka warhaaya madaxweyne Trump, inkastoo baarlamaanka dalka Maraykanka arrimahaas eed eedkan ka horjeedaan.
Waa tahay. Trump ma lis oran karaa marka in markaasi siyaasadiisa aan dhinacaba loo dhigi karin, sababtoo ah markii Turkiga uu soo gadanaya gantaalada markaasi ridada dheer uu kusoo gadanaya dalka Ruushka, waxa uu sheegay haddii gantaaladaas uu soo gato Trump uusan ka soo gadanin dalka Maraykanka, ay tallaabo ka qaadi doonaan dalka Ruushka. Haddana Turkiga iyo Ruushka ama Maraykanka Turkiga ayuu markaasi taageeraya. Marka arrintan ma lis oran karaa siyaasadda Trump dhankay u socoto lama yaqaano?
Trump inkastoo had iyo jeerba la saadaali karaana oo marba meel lagu ambadado Trump, iyadoo saas iyo haddana madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan Maraykanka booqasho ku yahay, mayna isla afahmeyna in oo Turkiga diyaar usan ahay in gantaaladaas sakarada Maraykanka iyo diyaaradihii dagaalka F-35 la dhahay. Hasi ahaatee dowladan hadda xaadirkan madaxweynaha ay Trump, dowladda ku-xigeenka Mr Obama iyo kadiijiji ama kale ka agadiiji in oo agabkaas militariga laka wareejiyo ama lakagado dowladaas Turkiga. Marka haddii isla fahmeen, markii isla fahmeen kadib xoogaha Trump culeyskiisa oo Turkiga saaray ka deji, laakiin waxaa waaye nidaam leen dhisin oo system balance ah. Dowladda keliya madaxweynaha go'aan rasmi ma qaadan karo. Wax alla wixii la suubiyo waa in golaha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose samaran. Marka baarlamaankii iyo arrimahaas horjeeda umahayn Trump iyo Erdogan arrimaha noocaas oo kale ah isla fahman, walna loo isla dhisan, waxna isla ogolaadeen. Laakiin cidda hadda keliya farka fiiqoyta arrimahaas Turkiga waa baarlamaanka dalka Maraykanka.
Waa tahay, aad baad mahadsantahay waryimudka.
Waa yahay, sidoo kale wariye Cabdirasaaq.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkayga maanta iyo falanqayntii markaasi dhinacyo badan taabanaysay oo la falanqaynayey weriye Mudka oo ku sugan magaalada Burlington ee gobolka Vermont ee dalka Maraykanka. Falanqayntan waxaa idila socodsiinaya Cabdirasaaq Kaayim Miftaax, waxaa igala qayb qatay weriye Mudka. Intaan warkan warka xiga aan ku kulmi doona, sidaa iyo nabadgelyo.